Mudane guddoomiye, arrinkan run ahaantii waa dareen weyn oo dadka Soomaalida runtii wadnahooda iyo quluubtooda taabta weeyaan. Annaga saaka ee xildhibaanada markaan is aragnay oo mooshinka aan soo diyaarinaynay, waxaan cabiraynay dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaan cabiraynay dareenka golaha shacabka. Runtii waa arrin argagax leh oo hooyo Soomaaliyeed oo carruur agoona haysata oo ninkii guursaday oo isagu ah agoonta la korinhaya ama agoonta inuu la koriye ahayd inuu dab qabadsiiyo oo uu gubo oo uu adduunka ku cadaabo. Run ahaantii waxaan is leenahay arrintaas yadii waxay ka baxsan tahay dadanimaday ka baxsan tahay, sharaftay ka baxsan tahay, waxay ka baxsan tahay karaamada bani aadamnimaday ka baxsan tahay. Luul, hooyo Luul Cabdicasiis Maxamed oo run ahaantii dee si nabada gurigeeda u joogtay inuu ninkaasi si bareera u dilo waxay runtii nagu tahay annaga dhan bay dhaawac nagu tahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed shareeca alislaamiya oo la yidhaahdo maqaasid ashariica alislaamiya, midka ugu muhiimsan waxay tahay in nafta la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Marka horta dhibaatadaasi runtii waa dhibaato madow oo bulshada Soomaalida u noqonaysa maalmaha foolfoosha xun oo madow oo runtii aan meel laga mara jirin oo qof walba ceeb ku ah. Waxay kaloo meelkadhac ku tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed, oo meel aysan hooyo joogin aysan karaamo iyo dadnimo aysan joogin. In lagu xadgudbo hooyooyinka Soomaalida waa mid kale wey. Midda intaasoo dhan ka sii daran, dhib hadduu dhaco oo qofku ama uu waalan yahay ama uu geb sameeyo, waxaa la rabaa qofkaas in la qabto, la hor keeno cadaaladda, maxkamad la saaro, jazihiisii iyo abaalmarintii uu lahaa in la mariyo wey. Marna guddoomiye, waxaan ku baaqayaa dhowr qodob baan ku baaqayaa in hay'adaha amniga oo waddanka meel walba ay joogaan in lagu wargeliyo ama lagu amro inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qabtaan. Haddii uu waddan ka baxayna in loo gudbiyo booliska caalamiga loo gudbiyo. Qodobka labaada kale, maamada waxay ka tagtay carruur yar yara oo agoona oo aan qaan gaarin, in dowladda Soomaalidu ilmaha iyaga ah, maadaama uu falkan yahay fal argagax leh, in loo sameeyo kafaalaqaad oo ilmahaas korintooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadoodu ay dowladdu la wareegto. Midda ugu dambaysa, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan rabnaa in loo midoobo ficilka foosha xun, in loo midoobo oo qof waliba dareenkiisa inuu ka cabiro ayaan u baahannahay. Guddiga adeega bulshada iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda iyo dhammaan guddiyadoo dhan arrintani way qusaysaa. Sidaas daraaddeed in la adkeeyo, in la soo qabto xadgudubka lagu sameynaya gabdhaha Soomaaliyeedna, in shuruucda laga adkeeyo oo si fiican ficila lagu daro. Qof baa la dilayaa, waan iska baxsanayaa, sida hadalkii ra-iisul wasaare Xamse uu lahaa, qof baan dilay. Ra-isul wasaarihii xukuumaddiisana waxaa laga rabaa inay xildhibaan ninkaas inay soo qabtaan oo xabsiga la horkeeno, ma garanaysaa, kiiskiisa la horkeeno. Qof maanta baxsan kara ma jiro adduunka, sawirkiisii la hayo, muuqaalkiisii la hayo, meel uu ku noolaan kara ma jiro. Marka isagu in soo dhiibo, laakiin hay-adaha dowladda, booliska, nabad sugidda, militariga iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan arrinta ayada in loo midoobo, si fiicanna looga cabiro. Guud ahaanna waxaan diidanahay oo runtii aan dhaleecaynayaa xadgudub kasta oo loo geysto gabar Soomaaliyeedna waxay dhabarjab ku tahay dadka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay.